Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti kaga qayb galay kulan lagu sii ambaqaadayo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo galabta ka qayb galay kulan loogu duceynayay wasiirkii haweenka, Rabbi ha u naxariistay, ee marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye. Hay-adda NISA oo gacanta ku dhigtay gawaari cadowga arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab u siday agab iyo rag ajnebi ah oo la socday gaadiidkaas. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo qiratay in dad shacab ah oo aan waxba galabsan ay ku xasuuqday Gaza. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeennimo Khamiisa, Jimca ay soo gelaysa, taariikhdu waxay ku aastaysan tahay 28-ka bisha 12aad sanadka 2023. Warka caawa waxaa halkan ka tebinaya anigoo ah Yunis Duraan Cali. Wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa dib waxa ay uga bilowdeen dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dib u ambaqaadaya wadahadalada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa maanta dalka Jabuuti waxa uu kula kulmay madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dadaaladaasi owgeed maanta u tegay Jabuuti. Dhanka Somaliland wafdigan waxaa horkacaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale kulankan gaarka ay u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa galabta waxay ka qayb galeen kulan lagu daceelayay Rabbi ha u naxariistee wasiirkii hore ee haweenka marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa ku ammaanay marxuumadda Khadiijo sifooyin wanaagsan oo ay lahayd.
Khadiija waxay lahayd nolosheedoo dhani dowladnimay ahayd. May rumaysnayn in wax bannaanka ka ah dowladnimada. Khadiija inay ku noolaato diyaaruma ahayn. Inay dowladnimada u noolaato, ku dhex noolaato, ka shaqayso, u shaqayso ayaa Khadiijo ka go'nayd. Wax kale oy ka fakaraysay ma jirin. Khadiijo waxay lahayd dhaqanka la yidhaahdo isku tashi. Ma u malaynayaa anugu intaan arkay dad qof kaga qiimo badan ama ka badiya dhaqanka isku tashiga Khadiijo anigu ma arkin. Haddayba program la gelayo ama shaqo la gelayo, Khadiija kugu soo noqon mayso, lacag baa loo baahan yahay ku dhihi mayso, wax kalea loo baahan yahay ku dhihi mayso. Khadiija ayadaa taqaan waxa in lagu heshiiyo in la qabto unbaa muhiima, laakiin mar hadday u dhaqaaqdo qof isku tashada ayay ahayd sideedaba. Marka aanu qof kaga taas kaga xoog badan arrintaa ama ka badiyo weli ma arag. Khadiijo ereyga hooyo la yidhaahdo oo la yidhaahdo wuxuu ka yimid hoy lagu soo hoydo ayay si dhab ah u matashay ereygaas. Hooyo rasmi ay ahayd. Waxay hooyo u ahayd dad aad u fara badan, siyaasiyiin hore, carruur aynan ayadu dhalin, qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin hadda joogta. Waxaa jira dad badan oo siyaasiyiin ah oo laga yaabo inay wasiirro yihiin, oo laga yaabo inay xildhibaano yihiin, oo hadda berigay hooyadood dhimatay aan rajoobina hadda rajoobay baa jira. Oo xaqiiqa ah oo hadda rajooyin caadi ah oon hooyo lahayn ayaa jira. Marka Khadiija dad ummad badan aad u kala duwan ayay hooyo u ahayd. Marka ereyga hooyo ayay dhab u mateli jirtay, Khadiija ayay u mateli jirtay. Khadiijo waxay ahayd qof dadka la yidhaahdo madaasho, hebel madaale qof haddii la yidhaahdo Qof energy, full of energy ah iyada dhan, oon marna aadan caajis iyo lama qaban karo iyo lama samayn karo aan aqooninay ahayd, oo runtii aan intaan ka bartay ayay ahayd.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa gacanta waxay ku soo dhigtay maantay gawaari cadowga khawaarijta itaalka daran ee Al-Shabaab u siday agab iyo rag ajaanib ah oo la socday gaadiidkaasi. Cismaan Maxamed Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Howlgal qorshaysan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ku soo qabteen saddexdan gaari ee ka muuqda dhabarkayga oo khawaarijta u waday alaabtan halkan taalla oo isugu jirta walxaa laga sameeyey qaraxyada iyo sidoo kaleeto kombiyuutarro iyo agab kale oo ay u isticmaalaan howdadka ay ku dhuuntaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Sidoo kaleeto ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa gacanta ku soo dhigay 8 ruux oo ku eedeysan inay ka tirsan yihiin kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kuwaas mid ka mida uu yahay ajaanib u dhasha waddanka Uganda. Kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa doonayay inay agabkan ka gudbiyaan magaalada Muqdisho iyagoo geynaya goobaha ay gabaadka u ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Si ay u marin habaabiyaan ciidamada ammaanka ayaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab waxay agabkan ku qariyeen adeeg u socday dadka shacabka ee ku nool gobollada ay xoogga ku haystaan. Balse ciidamada ammaanka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidamada qarsoon ee xuranka ayaa waxa ay dabagal ay ku hayeen awgeed ay suuro gashay inay gacanta ku soo dhigaan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka agabkan u socday kooxda khawaarijta Al-Shabaab, iyadoona uu ka faka waayay gacmaha ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Walxaan ujeedaan waa kuwa laga sameeyey qaraxyada, waana budo loogu talagalay in balaastiiga qaraxyada ah ee dadka lagu dhibaataynayo laga sameeyo. Sidoo kaleeto halkan waxaa yaalla tooshashkan soolarka ku shaqeeya oo ay ugu talagaleen inay ku maraan dhulka howdka. Kuwan waa laabtoobyo ay ugu talagaleen inay ku qalabeeyaan xafiiskooda warbaahinta ay ka marin habaabiyaan dadka shacabka ah. Sidoo kaleeto halkan waxaa daadsan koolooyinkan ay ugu talagaleen marka ay qaraxa samaynayaan ay iskula dhadhajiyaan, iyo sidoo kaleeto agab fara badan oo ciidamada ammaanka ay ku soo dhigaan. Kuwan sidaa ujeedaan waa soolaro, maadaama dhulka ay xoogga ku haystaan ay ka shaqeyn koronto oo ay ku nool yihiin dhul howd ah oo ay ka dhuumanayaan ciidamada ammaanka, waxa ay ugu talagaleen inay ku isticmaalaan howdkaas. Sida marar badan ba ay ku aragteen goobaha lagala wareegay kooxda khawaarijta Al-Shabaab, si weyn ay u isticmaalaan. Cismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daahfuray shirka istaraatiijiyadda labaad ee horumarinta statistiskada qaranka. Cali Michael oo goobjoog ka ahaa munaasabadda daafurka shirkan ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Howlgal qorshaysan.
Madasha lagu dahafurayay istiraatiijiyada labaad ee istaatistikada qaranka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, mas-uuliyiin kale ee ka kala socday hay-adaha kala duwan ee dowladda. Agaasimaha guud ee hay-adda istaatistikada qaranka Soomaaliyeed Sharmaarke Faarax ayaa ugu horreyntii sharaxaad ka bixiyey hiigsigooda ku aadan qorshahan.
Presentation baan waxaan kaga samayn doonaa cabinetka. Annaga marka hay-adda istaatistikada qaran waa hay-ad farsamo. Marka ay waxaan u shaqeynana waxa weeye waa inaan daatadii in la isticmaalo oo go-aan lagu gaaro, oo marka sida uu wasiirka noogala qayb qaato ayaan la soo koobi karin dhankaas, in golaha wasiirada la gaarsiiyo, in dowladdii mataqaanaa ay isticmaasho, in hadda NDP 10-ka maaragtay ay wasaaradda diyaarinayso ay udub dhexaad ama base ay u tahayba hay-ad waxaan sheegayaa xogta annaga aan soo saarnay, iyo in xogta xog waxaa jirtaa muddo dheer macnaha si qaldan loo sheegayay ama aan loo isticmaalayn, xogahaas sidii loo sixi lahaa oo dowladda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Maxamed Xasan Maxamed ayaa sharaxay sida wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ay adeegyo u gaarsiinayso dalka iyadoo laga faa'iidaysanayo nidaamka tirakoobka iyo sahaminta qaranka.
Waxa aan hiigsanayno ama tallaabooyinka noogu horeeya oo aan ku horumarinayno adeega caafimaadka kowka ah inaan isticmaalno Istaraatiijiyadan waxa ay fundamental u tahay gaaritaanka aan gaarayno ummadda Soomaaliyeed in uu helo caafimaad tayo leh oo tiigsi leh oo uu ku heli karo xilliga uu u baahan yahay, isaga oo caqabadaha financialska dalka yaalla aan ku xisaabtamayno. Taasina ma gaari karno haddii aanan haysanin istaraatiijiyadda saxda ah ama qiimeynta saxda ah oo dalka laga sameeyey.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, oo dah furay ayaa sharaxaad ka bixiyey sida dhammaan hay-adaha dowladda ay uga faa'iidaysan karaan istaatistikada qaranka.
Istaraatiijiyada buugga aragteen ee la qeybiyey waa weyn yahay, aada u weyn yahay. Shaqo iyo xirfad badan baa gashay, aqoon badanaa gashay. Dowlad ahaan ayaamahan inaan wax report iyo barnaamijyo soo produce garayna aaday u sahlan tahay. Waxaan rabaa inaan xoojiyo isticmaalkeeda ee inay na guide garayso oo ay hay-adda iyo shaqadeeda iyo dee dowladda qeybaheeda kala duwan oo arrimaha statisticada la xiriira, statistical systemka, maxaan ku dhahaa, iyo hay-addaba inay shaqadeena ay guide garayso oo sidii loogu tiragalay ay noo guide garayso from January 2024 ilaa iyo 5ta sano dhamaadkeeda intii loogu tiragalay. Ha noqoto istaraatiijiyada financeska iyo resource mobilizationka ku jiro, ha noqoto sectorada istaraatiijiyooyinka ku jiro, waa inay na guide garaysaa. Xitaa haddii wax ka maqan ay jiraan oo intaan ku jirin, we have to find a way inaan la imaano oo aan embed garayno istaraatiijiyadii aan dhex gelino.
Istiraatiijiyadan qaranka labaad ayaa la filaya inay socoto ilaa 2029, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu sheegay in maamulada degmooyinka lagula xisaabtami doono shaqada ay u hayaan bulshada caasimadda. Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono mas-uulkii guda waayaa waajibkii shaqee loo idmaday.
Halkii saac waxaan la joogay ciyaartooyda dhallinyarada gobolka Banaadir ayaan istaadiyaha Yariisow la joogay hal saac. 2 saacna markay ahayd iyo 10 daqiiqana warti Daala ama jidkii 30-ka ayaan joogay Daalo. 3 saac markay ahaydna waxaan joogay degmada Yaaqshiid. 3 saac iyo 10 daqiiqa iyo rubina waxaan joogay degmada Kaaraan ayaan joogay. Labada degmana guddoomiyaashooda halkaanay soo aadeene, laakiin kuwii wixii shaqada kala dhexaysay hal gabar oo ururka haweenka ah ayaa waxaan ku soo arkay degmada Kaaraan, hal gabar oo kaleoo guddoomiye ururka haweenka ahna degmada Yaaqshiidaan ku soo arkay. Marka guddoomiye ku-xigeenadii iyo xogeeyihiiba sooma arag. Waxay ku tuseen meeshaasi inaan laga shaqaynin degmooyinka, inaan lagaba shaqaynin. 3 saac meesha aad tagtay haddii aad ka weysay ciddii shaqaynaysay, macnaheeda waxay ka dhigantay inaan la soo shaqo tegin. Taasna waa ku xisaabtamaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Gabdhaha marka aan leeyahay aaway doorkooda, meeshaa tagtaba doorkooda iyo shaqadooda ay qabsadaan. Waddooyinkii aan maraayana ayagaa taagtaagnaa oo ka shaqaynayay nadaafadooda. Weliba waxaan arkayay ayagoon saas u nadiifinaayo ayaa mid inta gadaashooda ka yimaado jawaan soo dhigayaa. Marka jidkii 30-ka markaan maray, degmooyin badan ayuu calaaqa la leeyahay. Jidkaas 30-ka waxaan ku arkay xoolihiioo sidooda isaga joogo iyo qashinkiioo isdul saaran ayaan soo arkay. Taasna runtii wax loo qaadan kara maahan, wayna soo laalaabatay. Degmo kasta guddoomiye waaxeed iyo guddoomiye ku-xigeenno iyo guddoomiye laameedyo ayaa joogo. Marka magacuyaal miya mase waa dad shaqeeyo? Arrintaas waxay u baahan tahay in laysku dabagalay u baahan tahay.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho waxay ku soo gabagabaysay madasha soo bandhigidda natiijooyinkii cilmi baarisyo laga sameeyey xanuunka dilaaga ah ee HIV AIDS. Xabiib Axmed Cali oo goobjoog ka ahaa munaasabadan ayaa warkan inuu diyaariyey.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay madasha soo bandhigidda natiijooyinka cilmi baarisyada xanuunka HIV AIDS oo maalintii labaad lagu soo bandhigay doodo iyo aragti wadaag ku saabsan ka hortagga iyo xakameynta xanuunka HIV, oo qiimeyn ay wasaaradda caafimaadka sanadkan ka sameysay lix magaalo lagu ogaaday tirakoobka dadka u nugul xanuunka HIV, habdhaqanka iyo faafidda xanuunka, iyo faquuqa iyo tacadiyada la xiriira xanuunka oo ay la kulmaan dadka la nool HIV AIDS. Dooda iyo aragti wadaagga oo ay ka qayb galeen dhakhaatiir iyo culamaa udiin ayaa lagu dul istaagay khataraha sii kordhaya ee isticmaalka cirbadaha maandooriyaha oo hadda ka mid ah siyaabaha ugu badan ee lagu kala qaado xanuunka HIV.
Dhalinyarada marka qaybtaas dambe badanaa ka imaataa meelaha iskugu imaadaan ay imaadaan caafimaadkooda, maadaama aan laga fakarin, cirbadda la gadan karin oo cirbadana qaali tahay, aagooyinkii isku celcelinta qaali tahay, moodka lagu jiro darteedna aan xataa haddii lacag haystaan laga gaarin in salinga lasoo gato ama Butterfly. Halkii cc waxay ku qaybsanayaan shan intooda isku family ah, dadka iska jecel yihiin. Marka naf qaybsi ay la tahay, jeceyl iyo maxaba iyo qaybta kalgaceylkaa kacdo, halka cc ay qaybsanayaan, marka cudur ay isqaadsiinayaan. Fact waay. Marka aaday naxdin u leedahay qofka soo dhexgalay asoo HIV qaba imaada ee daroogadaas la isticmaalo, wuxuu halis gelin karayaa dad fara badan.
Golaha mihnadlayaasha qaranka iyo aniga xafiiskayga ayadoo iska kaashanayna in lasoo saaray wuxuu ahaa warbixin oo lagu xadidayo, macnaha xadidaad lagu xadidayo waxyaabahan malpractice-ka sidii loo xadidi lahaa. Taas waxay ahayd in isbitaalada dalka la xadido dhakhaatiirta authority u leh inay qoraan narcoticska. Waxaa jira dhakhtarkiiba dhakhtar noqdaba inuu qori karo, waa mamnuuc adduunka.
Sheebaar nooma yaal annaga aan ku baarno qofka markuu noo yimaado. Adduumada kale kaadaa laga qaada, dhigaa laga qaada. Adiga ma taqaan qofka waxaa ku meel unconscious ah, wuxuu soo cunay iyo wuxuu isku soo duray ma sheegi kare. Inaan empirically u daaweeye maahine ma sheegi kare. Marka waa loo baahan yahay in waddanka la keeno shaybaar lagu baaro, aan ogaano substanceka qofkaas uu sameey, ka bacdan la address gareeyo. Waxaa kaloo qasabay in la helo rehabilitation, ila qofkan hadda haddaan daaweeye oo iska baxo, hal sac ka bacdi wuu soo qaadanaya wixii.
Dhanka caafimaadka waa ognahay maandooriyaashu waxay keeni karaan inay caafimaad darro keenaan, caafimaad darradaas oo cudurro iyo maskaxdooda ilmaha wax u dhinto, marka dambena ay noqdaan qof aan waxbaba qabsan karin. Ka bulsho ahaana culeys uu ku yahay qofkii la rabay waqtiga uu wax baran lahaa ama waqtiga uu shaqaysan lahaa ama waqtiga uu bulshada anfici lahaa inuu asagii ku mashquulo wax aan waxbaba u taraynin.
Madaxa mashruuca HIV AIDS ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Dr. Sacdiye Cabdisamed Cabdulaahi, ayaa sheegtay in gabagabada madasha la isla qaatay in la kordhiyo dadaalada lagu xakameynayo xanuunka HIV.
Waxaa la isla gartay in wax laga qabto dhibaatooyinka ay na tusiyeen cilmi baarisyadaas aan soo sheegnay. Intaanan u gudbin dhibaatooyinka cilmi baarisyadeena ka hor, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada uu HIV-ga ku yaryahay. Shalay waxaan sheegnay HIV-ga inuu ka yaryahay 0.1%. Waxaan diidayaa in la isku qaldo dadka yar oo HIV-ga uu ku badan yahay iyo guud ahaan bulshada sida uu ku yahay. Guud ahaan bulshada HIV-ga siduu ku yahay waxaan sheegnay inuu ka yaryahay 0.1. Dadka la filayo Soomaaliya inay HIV qabaan inay dhan yihiin 7746, 4527 dadkaas ka mid ahna ay daawo qaataan oo u dhiganto 58%. Waxa marka la baadigoobayo oo cilmi baaristan loo sameeyey waxaa waaye 58% meeqaa maqan? Boqolkiiba meeqaa maqan? 42. 42%daas xaggee ku maqan yihiin? 42%daasaan waxaan tuunsannaha marka inay ku maqan yihiin dadka aan soo sheegnay inay leeyihiin dhaqanada khatarta oo ay ka mid yihiin. Marka midda ugu darneed oo aada looga hadlay waxaa waaye dadka isticmaalo maandooriyayaasha. Maandooriyaasha kale ah welibane qaar afkaa laga qaataa, kuwaas naftirkooda dhaqan macnaha dhibaato waa leeyihiin, laakiin waxaa kasii daran maandooriyaasha la isku duro.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Halkaad naga daawanaysaan, saaxiibayaal, waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed ee SATV. Markaan akhbaaraadkii dibadda ayaan aadeynaa. Maamulka Yahuudda ah ee arxanka daran ee Israa'iil ayaa waxa ay qirteen in dad shacab Falastiiniyiin muslimiina ay ku xasuuqday magaalada Gaza. Sucaad Cabdicasiis Daahir oo ilgaara ku heeday xaaladaha Falastiin ayaa soo koobaysa.
Ciidamada Israa'iil ayaa Khamiistii qirtay mas-uuliyadda weerar xagga cirka ah oo lagu qaaday xero qaxooti oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo ku taala bartamaha marinka Qasa, oo ay ku dhinteen tobanaan qof oo shacab ah. Ugu yaraan 86 qof ayaa ku dhintay, tobanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaarado dagaal ay duqeeyeen laba dhismo oo la degan yahay oo ku taala marinka Qasa, sida ay sheegeen maamulka caafimaadka ee deegaanka. Israa'iil ayaa weerar cir iyo dhul ah oo aan kala joogsi lahayn ku qaaday marinka Qasa, iyagoo uga argoosanaya weerarkii dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee Xamaas ay ku qaaday Israa'iil 7dii bishii Oktoobar ee sanadkan. Ugu yaraan 21,110 Falastiiniyiin ah ayaa Israa'iil ku dishay marinka Qasa, halka 55,243 kalena ku dhaawacday, sida laga soo xigtay maamulka caafimaadka Gaza.
Intaas saaxiibayaal waxaan kusoo afmeereynaa warkeennii habeennimo aad ka daawanayseen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Intaa war noocaan ah ku kulmi doono, sidaas iyo ammaana Allah.